Asalaamu calaykum saaxiibada muslimiinta ee ku xiran channelka Mohas Official. Walaalayaal, waxaa idinkugu hambalyanaya bishiina barakeysan ee Ramadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ramadaankan khayrkiisa inuu noo waafajiyo. Insha Allah Ilaahay Ramadaanka Ramadaankiisa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban hanugu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe garayso si aan dhawaan 50,000 u gaarno. Muuqaalkana like sar, lana wadaag saaxiibadaada. Qaybteena koowaadna waxay inoo joogtay Sunye oo soo baxsanayo moobeel ay xusuuso ugu keydsan yihiin. Run ahaantii Sunye aad ayay ugu adkeed inuu iloobo Yiifaan. Sida muuqatana isaga Yiifaan si xad dhaaf ah ayuu u jecel yahay. Subaxdii marka ay soo kacdana Yiifaan waxay arkaysaa alaab tiro badan oo guriga lagu soo xareynayo, laakiin waxay ogaanaysaa alaabtaasi oo dhan inay tahay alaabta Sunye. Welibana xitaa ayada waxa uu u keenay shay ay u baahan tahay, waxuuna ku dhahayaa discount ayuu ku jiray, sidaas ayaana kuugu soo iibiyey. Maalinkaasina waqtigooda ugu badan guriga ayay ku qaadanayaan, weliba labadooda oo kale xishoonayaan, haddana aanan isla hadli karin. Balse mar waxaa dhacayso Yiifaan inay aragto sanduuqa Sunye. Weliba waxa uu ahaa sanduuq oo taleefanka xusuusa ay ugu jirin oo ugu xiran yahay. Hase ahaatee nasiib wanaag taleefankaasi ma arkayso. Labadoodan markii laga soo tago si live inay u sheekaystaan, sidoo kale waxay ku sheekaysanayeen dhankaas iyo WhatsAppka, weliba SMS ayay garaacayeen. Subaxdaasin Sun waxay is arkaysaa iyadoo kasoo kacayso Wen Lishan gurigiisa. Labadoodan iskama aysan warhaynin, waa ayna la yaabayaan marka ay arkaan ayagoo hal sariir kasoo wada kacayo. Suuna aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna dhehaysaa adiga ayaa isoo afduubtay. Intaas kadibna saldhigga booliska ayay tagayaan ayagoo rabaan qofkii khaldan in la soo saaro. Hase ahaatee booliska markii ay kaamirooyinka dib ugu laabteen waxay arkeen labadooda ayagoo cabsan inay issoo raaceen. Maqaayadda Sunye ayayna iska soo raaceen, welibana xilligaas waa ay isku qanacsanaayeen. Ugu dambeyntiina labadooda oo qanacsan ayay guriga Wenleshan dib ugu soo laabanayaan. Intaas wixii ka dambeeyeen waxay go'aansanayaan inay isku dhegsadaan, weliba nolosha ay halkan kasii amba qaadaan. Hase ahaatee adigana waxaa xasuusnaataa weli aniga inaan like saartay iyo in kale inaan ku weydiiyey inaanan ilaabin ee iska saar muuqaalkan like-ta. Dhinaca kale Yiifan iyadoo joogto goobta shaqada waxa uu imaanayo ninkan oo lagu magacaabo Mr. Shan, shaqaalaha kambaniga ayuuna ka mid ahaa. Shan damiciis waxa uu ahaa Yiifan jirkeeda inuu qaab farsamaysan uu ku taataabto. Hase ahaatee iyadana waa ay ku fahmaysaa, meesha dhan ayayna aaga soo tagaysaa. Kaligeeda oo bannaanka fadhisa ayaa saaxiibteeda u imaanayso. Intaas kadibna waxa ay weydiinaysaa xaaladeeda, balse Yiifan waxay u muuqatay mid aanan ku faraxsanayn joogista dunidan. Waxay ahaato halkaas waxaan ku ogaanaynaa midani inaysan ahayn markii labaad ee Yiifan laisku dayayo in jirkeeda lagu xadgudbo. Waxaana jirtay meel ay ka shaqayn jirtay Yiifan, milkiilaha halkaasi lahayn waxa uu isku dayay Yiifan jirkeeda inuu ku xadgudbo, balse midaas waa ay diiday, weliba waa ay ignore garaysay. Hase ahaatee waxaa dhacayso maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa inay ugu imaaday goobteeda shaqada iyadoo ku tuhmayso ninkeeda inay la shukaansato, balse Yiifan wax walba sida ay u jiraan ayay u sheegaysaa, welibana caddeemo ayay moobeelkeeda ka tusinaysaa. Wixii intaas ka dambeeyeyna Yiifan shaqadaas waa ay iskaga soo tagtay. Ugu dambeyntiina iyada iyo kaamirmaankeeda waa ay soo baxayaan, waxayna waraysi ka soo qaadayaan nin gabadhiisa lagu kufsaday saddex nin, weliba aabeeda oo arkayo asigoonan waxba u qaban karin. Asigana awood kalema uusan lahayn, dowladda ayuuna codsi u dhiibanaya si gabadhiisa xaqeeda loogu soo dhiciyo, balse dowladda Mohas ayaa xaqiisa usoo dhicin doonto. Aaway tiimkayga Faadumo, Ikhlaas, Maryan, Safiyo iyo Raxmo? Sidoo kalena ha ka reebin Muna iyo Nafiso. Waxaa loo baahan yahay inay isdiyaarisan, muuqaalkana aa share garaysan si odaygan xaqiisa loogu soo dhiciyo. Ugu dambeyntiina Yiifan iyo kaamirmaankeeda marka ay meesha kasoo tagaan, Yiifan high school gabar ay iskula dhigan jireen ayay jidka kula kulmaysaa. Gabadhan meesha ay ka dhiilaad Yiifan waa uu ku xisay, waxay ku dhahaysaa adiga magaalada maxaa dib kuugu soo celiyey? Yiifan ayadoo xanaaqsan ayay u jawaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa inaan horumar ka gaaro ayaan dib ugu soo laabtay. Maalinka xigana Yiifan marka ay shaqada imaado waxaa loo dooranayaa inay tahay shaqaalaha ugu wanaagsan sanadka ee hadda lasoo dhaafay. Intaas kadibna muddo isbuuc ah ayaa lasoo fasaxaya si ay farxadda sanadka wanaagsan ay waalidiintooda ay oola soo qaataan. Isla habeenkiina Yiifan waxaa soo wacaya Sun iyo wiil ay saaxiibo yihiin, waxaana loo sheegayaa inay isdiyaariso si ay biri waqti qurux badan ay magaalada ay ugu soo qaataan. Sidoo kale baashaalkaas waxaa qayb ka ahaayeen welibana lasoo baashaali rabeen Sunye iyo Wen Lishan. Waxay ahaato maalinka xiga way isa soo raacayaan dhammaantooda. Halkaasna waxaan ku baranaynaa Diyaan oo Yiifan ay isku jaamacad ahaayeen. Asigana Yiifan ayuu isgaadgaad ku hayay maadaama ay Yiifan ay tahay qof soo jiidasho leh, laakiin Diyaan ma oga aflibaax inuu gacanta la galayo, maxaa yeelay qofta uu gaadgaadayo Sunye ayaa kor ka ilaashanayo. 6 sano ka horna maalin waxaa dhacday Yiifan inuu foodeeyo wiil ay iskuulka iskula dhigtaan, laakiin Sunye wiilka inuu qabto ayuu cagta marsiinaya, welibana uu ku qasbayaa inuu Yiifan u raaligeliyo. Adigan wiilow waxaan ku dhihi lahay qoftaada inaad la kaftanto mooye marna ha ogolaanin inaad ka kaftanto. Shantoodana waqti aad u qurux badan ayay qaadanayaan, sidoo kalena waxay bilaabayaan inay game isla ciyaaraan. Gamekaasina waxa uu ahaa qofka ugu dambeeya ee lagu guulaysto qiso ama sheeko ayuu ka sheekeynaya. Intaas kadibna waxaa dhacayso Diyaan inay ciyaarta ay ku imaado, asigana waxa uu dhahaya waxaa idinkaga sheekeyn doonaa qof waxa uu ila wadaagay, waxaasi uu ahaa qoomameyn uu qoomameynayay, weliba isagoo aad aaga xun waxa uu sameeyey. Qoftaasina qof kale ma aysan ahayn, Yiifan ayay ahayd. Welibana waxa uu bilaabayaa inuu aaga sheekeeyo xilligii ay iskugu dambeysay Sunya iyo Yiifan, weliba kala tagooda. Habeen waxay ahayd oo roob da'ayo, weliba waxay ku aadanayd xilliga ay yahay iskuulka ay ka qalin jebiyeen. Sunya Yiifan ayuu dibadda.
Ku sugayay, weliba roobkaas uu da'ayo, keliyana baakad ayaa madaxa u saarneed. Habeenkaas Yiifan Sunye waxay la wadaagtay inay magaaladan ay iskaga tegayso, welibana aysan ka mid noqonaynin ardayda ku biirayso jaamacadda Nanwu. Sunyana midaas markii uu maqlo aad ayuu agu xumaanaya, maxaa yeelay labadooda waxa ay ku ballansanaayeen inay weligooda ay wada joogaan, waxaana u qorshaysnaa hal jaamacad inay ku biiraan, balse ballankii iyo axdigii labadooda ka dhexeeyey Yiifan ayaa adkeyn waasay, welibana ka soo bixi weysay. Habeenkaas halkaas ayay ku kala tagayaan ayagoo indhahooda biyo ka daadanayo. Waxay ahaato waxaan ogaanaynaa Diyaan qofkii ay isjeclaayeen Yiifan Sunyaan inuu yahay iyo in kale inuusan ogeyn. Ugu dambeyntiina waxaa dhicayso dhammaantooda inay soo kala tagaan. Dhammaana saaxiibada u dhowaa Yiifan iyo Sunyaan waa ay faraxsanaayeen markii laga reebo labadooda. Labadoodana waxay ahaayeen kuwo aad u murugaysan, weliba ka murugaysan kala tagooda. Yiifaanna markii laga tago aabaheeda, qofka kale oo garab taagnay waxa uu ahaa Sunye. Xilligeeda high schoolkan maalin waxaa jirtay loo soo sheegay aabaheeda inuu geeriyooday. Maalinkaas ma jirin Yiifan wax aaga murugo badan. Cidda keliya garabkeeda taagana Sunye ayuu ahaa, isagoo heel iyo hooba la garab taagan. Yiifaanna maalinkuu aabaheeda geeriyooday ayay kelinimo u bilaabatay, weliba murugo ay la soo diristay. Keliyana aabaheeda ayaa u noolay, hase ahaatee waa uu ka geeriyooday. Caawana waxaa soo galayo Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhammaan aabayaasheena inuu Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo, sidoo kalena hooyooyinkeena dhammaan intii ay hooyooyinkooda u nool yihiin alxamdulilah commentiga ha ku soo qoraan. Maalin waxaa dhacayso Yiifan iyadoo iska fadhiso meel cidla ah, weliba ay waasan tahay 20 shilin ay cunto ku cunto. Sunye oo banooni ka imaaday inuu jidka ku arko. Xilligaas isaga lacag ma uusan wadin, hase ahaatee xaafadiisa ayuu aadaya, waa uuna u soo qaadaya. Yiifaanna aabaheeda xaaska uu qabay eedadeeda hal gabar ayay u dhashay, hase ahaatee ayada labadooda waa iskaga soo fogaatay. Ugu dambeyntiina Diyaan Yiifan ayuu gurigeeda keenaya. Sidoo kalena Wen Lishan isagana gaclisadiisa ayuu gurigeeda keenaya. Hase ahaatee hooyadiis ayaa soo wacaysa, waxayna ku dhahaysaa: "Gabadha aan sodoqda unahay goorme ayaana baraysa?" Waxa uu ku dhahayaa: "Mar dhow waa idin bari doonaa." Sunyana habeenka guriga oo dhan uma soo hooyanayo. Yiifaana markii ay la hadasho ay weydiiso meesha uu jiro, waxa uu ku dhahayaa: "Habeen dambe ayaa soo hooyan doonaa." Balse waxaa dhacayso habeenka ku xigtay xitaa Sunye in uusan guriga uu u soo hooyanin. Asigana waxa uu bilaabay inuu iska seexdo meela aan asiga munaasib ku ahayn. Midaasina waxaa ogaanayaan saaxiibkiisa iyo saaxiibadiisa. Intaas kadibna Sun arrinkaas waxay la wadaagaysaa saaxiibadeeda Yiifan, waxayna ku dhahaysaa Sunya sida dadka waalwaalan oo kale inuu jiifto meela aan asiga munaasib ku ahayn. Waxay ahaato maalinka xiga Yiifan iyadoo joogto goobteeda shaqada waxay arkaysaa waraysi ay hadda kahor ka qaadaysay Sunyaan xilliga uu guriga uu ka gubanayay. Waraysigaas kilib ka mid oo si qaldan loo isticmaalay, weliba lagu dacaayadeynayo Sunye maadaama uu ganacsada yahay asiga. Habeenkani Yiifan marka ay guriga imaado waxay u malaysay Sunyaan inuu maqan yahay, hase ahaatee inuu joogo ayay ogaanaysaa. Ugu dambeyntiina Wenlishan gaclisadiisa Sun ayuu la wadaagayaa waalidiintiisa inuu la kulansiinayo. Maalinka xigana guriga waalidiintooda ay kusoo qaadan doonaan dabaaldega sanadka cusub, laakiin Sun xoogaa waa ay is adkeynaysaa, hase ahaatee ugu dambeyntii waa ay ogolaanaysaa. Habeenka xigana Sun iyo dhammaan familkeeda oo ka badnaayeen caradu waxay u dabaaldegayaan sanadka cusub. Yiifan ayadan waalid ay la dabaaldegto ma aysan haysanin, hase ahaatee Sun iyo familkeeda ayay video call kula baashaalaysaa, weliba kula farxaysaa. Ugu dambeyntiina guriga Sunye ayaa u imaanayo, waxa uuna arkayaa iyada oo iska murugaysan. Intaas kadib cunto ayuu u karinayaa, halkaas ayayna ku wada casheenayaan. Waxayna bilaabayaan inay dhale isla fiirsadaan, hase ahaatee Yiifan fadhiga ayay ku hurdaysaa. Sunyaan asaga ma kicinayo, wuxuuna diidayay inuu hurdada uu ka qaso. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yiifan waa ay kasoo kacaysaa, Sunye ayayna sanadka cusub ugu hambalyanaysaa. Intaas kadibna qolkeeda ayay abaaraysaa. Maalinka xigana Yiifan guriga waxa uu ugu imaanayaa saaxiibkeeda Diyan iyo Sun. Xilligaas Sunye guriga waa uu ka maqnaay, hase ahaatee mar waxaa jirtay uu Yiifan soo wacay, waxa uuna ogaanayaa in lala joogo. Sidoo kalena halkaas waxaan ku ogaanaynaa Diyan inuusan ogeyn Yiifan iyo Sun inay isla degan yihiin. Waxay ahaato bannaanka ayay soo aadayeen saddexdooda si ay waqti u soo qaataan. Dhowr saacadood marka ay bannaanka kusoo maqnaadaana Diyan Yiifan ayuu gurigeeda dib ugu soo celinaya. Maalinka xiga Sunya Yiifan ayuu la soo hadlayaa, weliba iyadoo shaqadeeda joogto. Wuxuuna ku codsanayaa marka ay shaqada ka soo baxdo inuu hore biiso uu ugu soo gado. Ayadan waxay ku dhahaysaa: "Biisada ama waxa u gadaysaa gaclisadaada cusub oo guriga kula joogto." Balse markii ay guriga imaado waxay ogaanaysaa Sunya walaashiisa ka yar inay la joogto. Yiifan iyo Sunya walaashiisana waa ay is yaqaaneen, waxaana jirtay mar ay kulmeen labadooda. Xilligaas Yiifan walaashiis waa ay yareedda, se ahaatee hadeertan waa ay weynaatay. Sunya walaashiisana halkan waxay u imaaday si ay walaalkeeda sanadka cusub ay oola faraxdo. Waxay ahaato si wadajir ayay halkaas ugu wada casheenayaan. Intii la casheynayeyna Sunya walaashiisa Yiifan ayay weydiinaysaa jaamacadda Ninwu waxay u diiday inay ku biirto, laakiin waxay ku dhahaysay: "Si caadi ayaan u diiday inaan ugu biiro, maxaa yeelay jaamacad kale ayaan rabay inaan ku biiro." Sunyaan asiga jawaabtaas jawaab weyn ayay la ahayd, waa uuna u diyaarsanay, waa uuna sugayay waxa ay ku jawaabayso, laakiin si fudud ayay ku jawaabtay, isagana waa uu xanaaqay. Ugu dambeyntiina Sunya walaashiisa ka yar ayuu guriga waalidiinteeda u soo kaxeenaya. Sunya wuxuu rabay sida ugu dhaqsiyaa badan inuu walaashiisa ku geeyo, dibna uu ugu soo laabtay Yiifan inta aysan seexanin, laakiin nasiib xumo kama soo gaarayo, wuxuuna imaanayaa iyadoo seexatay. Balse ugu dambeyntii waxa uu ogaanayaa Yiifan inaysan seexanin ee balakoonka ay waqti ku qaadanayso, ayadana dadka iska faraxsan weliba u Dabaaldegayaan sanadka cusub ayay indhaheeda iskaga nuunuursanaysay. Xaqiiqdiina labadooda farxad ayay u baahnaayeen, ayaga ayaana farxad iska heli kara haddii ay samaystaan. Waxay ahaato maalinka xiga Wilnishan gaclisadiisa ayuu keenayaa guriga waalidiintiisa. Midaasina mid aad u farxad badan ayay ahayd, halkaasi ayayna waqti ku qaadanayaan. Suuna sida ay u joogtay waxay ka tusaysaa inay gaariga cidda ay dhaqdo. Markii horan maamada ayaa dhaqaysay, iyadana garab ayay siinaysaa, dhankeeda ayayna ka dhaqaysaa. Waxay ahaato Yiifaan markii ay shaqada imaado, waardiyaa waxa uu siinayaa warqadda ay eedadeeda u reebtay. Warqadaas waxaa ku qornaa hambalyo loogu hambalyeynayo sanadka cusub Yiifaan. Ayadana damiirkeeda waa uu siin weynayaa inay ka aamusto. Intaas kadibna waa ay wacaysaa, waa ayna u mahadcelinaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay u imaanayso. Yiifaan hal gabar ayaa la dhalatay, hase ahaatee hashaasi gabar aad ayay u necbeed walaasheeda Yiifaan. Ugu dambeyntiina Yiifaan sanadooyin kadib guriga eedadeeda ayay imaanaysaa. Halkaasna waxay ku arkaysaa wiil aad u yar, waxaana loo sheegayaa inay eedadeeda dhashay, weliba ninka cusub ay u dhashay. Yiifaan eedadeeda aad ayay ugu faraxsaneed Yiifaan inay soo booqato. Hase ahaatee halkaas waxaa imaanayso Yiifaan eedadeeda kale, eedadaasi oo aad u neceb Yiifaan. Isla markiiba waxa ay bilaabaysaa inay ku qayliso Yiifaan, weliba iyadoo ku dhehayso: "Halka maxaa ka soo doontay, maxaana kaa yaalo?" Xilligaas eedada kale meesha waa ay iskaga tagtay, maxaa yeelay waa laga amar sareeya. Hase ahaatee wax walba oo Yiifaan lagu dhahayo dhegaheeda ayay ku maqlaysay, midaasina aad ayay aagu xumeen. Ugu dambeyntiina Yiifaan midaas waa ay ka xanaaqaysaa, eedadeedii jeclad ayayna ku dhahaysaa: "Aniga waa markaygii ugu dambeysay aan gurigan lugta soo saarayo, mana rabo dhammaantiin inaan mar kale idin arko, maxaa yeelay aabaheyga intuusan geeriyoonin gurigan waa laga jeclay, hase ahaatee hadeertaan markii uu dhintay aniga waa leenacay." Hadalkaasina wiilka yaraa ayaa maqlayay, waxuuna dhahayaa: "Anaga aabaheena weli ma dhimanin, waa uu nool yahay." Balse hooyadiisu waxay u sheegaysaa inaysan isku aabe ee ahayn. Waxay ahaato Yiifaan halkaas waa ay iskaga soo tagaysaa, iyadoo aad u murugaysanayeen gurigeeda dib ugu soo laabanaysa. Balse Sunye si uu Yiifaan aaga farxiyo, buleer fara badan ayuu soo iibinayaa, dhowr ilmood ayuuna gacanta ka saaraya. Ayagana waxay bilaabayaan iridda horteeda inay ku ridaan. Intaas kadib Yiifaan qaybta hoose ayay usoo deganaysaa, midaasina aad ayay ugu farxaysaa, aabaheeda ayayna soo xasuusanaysaa xilliga ay yareen. Wuxuu ahaa mid sanad walba farxad la qaata, welibana ka farxiya, murugana aanan u ogolaanin. Qaybtii labaad ee taxnaan halkaas ayay inoogu egtahay. Isku day muuqaalka inaad like sarto, siina share garayso. Waxaana kaa codsanayaa channelka inaad subscribe garayso si aan 50,000 dhawaan u gaarno. Inta aan kaga kulmaynana qaybtan qaybteeda xiga, nabad ah.